Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka WICID, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay wasiir ka tirsan maamulka Puntland, waxa uuna ku tilmaamay.
Oo ahaado maamul goboleedka ama waxa weeye uu barasaabka ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalin dhaweyte baaq u soo diray dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee Somaliland degan ee ka ganacsada ee wax ku barta Somaliland ka soo baxa yidhi: waxaanu leenahay, war intii nila joogtay ayaa nabad ku seexan la, intii inila joogtay ayaa wadnaha farta ku haysa, dhulkiina nabad ka dhiga, intani mustaqbal wanaagsan bay halkan usoo doonteen. Gobolkan Awdalla dadka waxa weeye mas-uul maanta idinkii waa annaga. Waxa weeye maalinka maanta ah dadkan ku celcelinaya waa marti, waxa weeyaan waa sidan dad marti matiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka WICID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu jawaab adag ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay mid ka mid a siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo kasoo jeeda gobolkaasi Awdal. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka WICID, oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhinaca kale waxaan rabay iyagana inaan u mahad celiyo shacbiga gobolka Awdal oo ilaa xalay nala soo hadlayay, oo waxa weeye noo sheegay inuu jiro nin waxa weye mashaqaysta ah oo da-da uu leegyahay weligii waxa weeye aan caruurtiisa dhididkiisa aan siinin, oo shaxaad ku nool, oo hudheelada kolba qof ka dabagalo ii dhiib idhaahda, waa Cabdicasiis Raage. Anigii adigu waxaan nahay laba dadkay kasoo kala jeedaan aada u kala duwan yihiin. Aniga waxaan kasoo jeedaa qoys dalka Soomaaliya laysku odhan jiray taariikh ku lahaa, Somalilandna taariikh ku leh, dalkan taladiisa iyo qarannimadiisa wax laga weydiiyo. Adna waxaad kasoo jeedaa uu adeerkaa ahaa ninkii labada dowladood ee waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudooda intay baabuur ku kala xidheen ay ku kala jiiteen, sidii markuu waxa weeye labada dowladoodba basaas ugu ahaa markay isku qabsadeen, adeerkaa ayaa laba dowladood baabuur ku kala jiideen. Taas waa taariikh jirtay ahayd. Basaasnimo hadday noqoto adigaa dhaxal u leh. Iminkan adigunbaa waxa weeye dowladaha aad tirisay baabuur kugu kala jiidi doonaan iyo dowladaha aad ka kala dhex shaqaynayso. Arrinta aad tiri argagixise iyo Al-Shabaab iyo sheekooyinkaasna waa wixii horay 2015-kii dowladda Xamar ee Soomaaliya ee nujaarka nahay uga iibsami weyday ee uu geeyey Cabdisalaan Hadliye, markii dambena ay apologize ay ka bixiyeen oo isna adeerka ahaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.